Rasmi ah, ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa habeennimadii xalay fuliyey weerar qorshaysan oo ay ku qaadeen xerada Badbaado oo ay ku sugnaayeen maleysiyaadka Xasan Gurguurte ee Salballaar 2 iyo kuwa dabadhalifyadooda ah. Howlgalkaas ayaa waxaa halkaa lagu gaarsiiyey khasaaro kala duwan oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 15 maleysiyaadkii Xamar laga keenay Xasan Gurguurte ee Salballaar 2, 15 dhimasho ah, 22 dhaawac ah, sidoo kale 17 maleysiyaadkii oo dayoobay oo ay gacanta ciidamada geesiyaasha ee dowladda Koonfur Galbeed xalay lagu qabtay. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay uga digayaan shacbiga magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda degan inay ka fogaadaan goobaha maleysiyaadka dalka kusoo duulay ee Salballaarto iyo Afballaar ama dabadhilifyadooda. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan baaq oga diro shacbiga ku dhaqan magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed, inaan u sheego shacbiga markii lagu soo duulo ama cadow ku soo duulo, waxay cadowga loo muujiyaa ama la tusaa cadaawad. Waxaan leenahay, waa inaad cadaawad tustaan, waa inaadna biyaha ka gadin, shaaha ka gadin, cuntada ka gadin, tusinna walaalnimo tustaan inay dhulkiina ku soo duuleen oo ay gardarre ku joogaan. Waa inaad tustaan dhulkiina inay ku soo duuleen oo ay gardarre ku joogtaan. Waa inaad u jirxumaysaan, waa inaydna la hadlin, waa inaydna la tacaamuloon, waa inaydna waxba ka iibsan, waayo waa dad dalkiina iyo degaankiina ku soo duulay oo gardarre ku joog. Ha loo jirxumeeyo, ha la yska dhiciyo, ha la tuso sidii inay dal aysan lahayn ku soo duuleen oo kale. Sidoo kale dhalinyarada magaalada gudaheeda ku sugan, adinkuna waajibaadka idin saaran ee difaacida dalkiina iyo karaamadiina iyo sharafkiina adinkana idinkaga baahan yahay. Wixii waraa kasoo kordhay, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Video hala share gareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Guul iyo gobonnimo. Maalmaha soo socdo, insha Allahu, ayaaman macduudaatin, dowladda Koonfur Galbeed waxay dib u hanan doontaa gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaado oo ay ku sug yihiin maleysiyaadka Salbalaarto iyo Afballaar ama caloosha u shaqaystayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.